Mahadale oo garashada la siiyey, sooc naga dhigay Soomaali, luqad noo yeelay iyo dhaqan. Wasalaatu wasalaatu calaa ashraf almursaliin, الحبيب محمد بن عبد الله الأمين المختار من إله علي خبير ليكون خاتما للأنبياء والمرسلين. أما بعد، kadib maanta munaasabadda waxay tahay xuskii ka soo wareegay afkeena, afka hooyo, af Soomaaliga. Meeraan ahaa 1974-tii, xilligii ololaha luqadda af Soomaaliga. Markaasayna soo baxday mid ka mid ah cadooyinka Soomaalida caan ku ah inay yihiin dad ismartisoora, dad deeqsi ah, sababtoo ah waxaa la isdhaafsiiyey ardaydii dhiganaysay dugsiga sare ee gobollada. Kuwa waqooyina koonfuraa la keenay, kuwa koonfurna waqooyigaa la geeyey. Reeray la dhigayna la saaxiibeen. Af Soomaaliga meesha wuxuu ka bilaabmay runtii inuu kabco. Luqad hadda waxaa soo baxday hooyo waxa u ah luqooyinka dhan, luqat alqur'aan, luqadii af Carabiga oo laga dhex helay Ingiriiskii, Jarmalkii, Raashiyankii iyo af Soomaaliga. Waxaa waa luqooyinka adduunka, waana luqadii Alla uu kula hadlay aabbaheena Aadam, Nebi Muuse oo aad taqaanaan inuu yahay reer Bani Israa'iil, yaa hadda waxaa la soo helay in uu ku hadlayay af Carabiga iyo nebiyo badan. Marka annaga sharaf ay noo tahay Soomaali ahaan, Muslim ahaan, in luqadeenna ay ka mid noqoto branch ama qayb ka mid ah luqadda hooyada u ah adduunyadoo dhan, af Carabiga. Dhinaca maansada, qofka ka dheer ama dareen u leh maansada Soomaaliyeed, Carabigana wax ka yaqaan, isla markii wuxuu dareemayaa inay relation ka dhexeeyo, waa walaalo. Ayadana waxay ku tusaysaa reerkaasi wax un inay naga dhexeeyaan Carabta ah, luqad ahaan, dhaqan ahaan, waxbaa naga dhexeeya oo badan runtii. Luqaddana markii la rabo in la helo dad taariikhdooda, waxyaabaha lagu raadiyo oo u ah halbeeg waa luqada. Luqaddu waa hiddo, waxay sidaa hiddaha iyo dhaqanka, waxay sidaa diinta. Taa dhinaca luqadda ugu baxayaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay hambalyo, waa kobcayaan. Shalay ay la soo xiriireen, maanta shaqaan lahaa, maanta oo dhan waxaan dhex joogay maxkamad, anoo daalanaa ka imid, mar dhow sidiyaan ka dhex qadeeyey. Macnaheedu waxa waaye diyaar ma ahayn. Waxaanse door biday inaan u imaado Dalsan. Safarkii hore waa la dardaarmay. Waxaan u iri, shaqada aad bilaabdeen waa shaqo aad u wanaagsan, baaxad leh, laakiinse waxaa idinkaga digayaa inaad kala tagtaan. Waxaa la ogyahay shaqo kasta dhalinyarada bilaaba way bilaabaan, laakiin ma dhammaystiraan. Wallaahi waa idinkaga digayaa. Weliba haddaan Soomaalina annaga gaar ahaan waxaan qabnaa mushkilad. Haddii midkeenna uu guulaysto, uma arkayna kooxda inay guulaysto, waxaan arkayna isaga inuu guulaysto. Dhibtaasaa annaga qabnaa. Waxaan rabnaa inaan hoos ku ridno ama waa isaga tagaynaa, koox kala aasaasayna. Waxaa og tihiin qaarkiina meesha ay ka soo bilaawdeen intaan Dalsan la imaan, soo maa ha? Marka guurguuritaankaasi naga dhaaf. Dalsan meeshaan hadda anoo ku faraxsanaa inaan imaado, wallaahi aad.
Waana kobcaysaa haddaad laakiin isku duubnaataan. Safar waxaa la yidhahdaa safarka 1000 kilomitr ka bilaabma hal tallaabo qaad socod, laakiin safar sahal ma aragtay. Safar waa dhib, waa dhibtooda. Jidka waxbaa ku istaagaya, waa lagu celinayaa. Guushaada waxay ku jirtaa hadba meeshaa marayso wixii ku celiyay oo ka guulaysa. Haddana u gudub meesha kale, haddana u gudub meesha kale. Waxaan xasuustaa halkan waxaa yimid Nairobi Ustaad Qoraa Saciid. Saciid yaa ugu dara magaciisa, Saciid Saalax. Waana filaya inay la joogtay. Su-aalahin dhowraan ka jeediyey ama meesha fadhiya. Waxaa ii ahaa Rabbi i geliyey inaan dhaho taariikhdiis barta talo haleela waraahena. Saan u jeediyey, waxaan ku dhahay qoraha ma noqon kartaa? Markaasuu yidhi, waaba sheegtay Saciid, dib ha u laaban. Marka luqadda ku dadaala, ka dhaaftaan. Waxaa luqadda ka daalaysa, waa ila dardaarmayaa luqaddan Ingilishka iyo Carabiga iyo Swaaxiliga aad ku dhex wadaan. Ku dadaal. Af Soomaali haddaad ku hadlaysid, af Soomaaliga dhammayso ama Ingilishka dhammayso ama Carabiga dhammayso. Luqad kastaba quruxdeeday leedahay, laakiin markaa isdhexgelisid waa caanada barxay dhalaana dhadhankiya ka halaabaya. Anigu maanta intaasaan kusoo gunaanudaya. Waa marka waa idin taageerayaa, insha Allah igu xisaabtama. Waa mahadsantihin.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, dhalinyarada iyo odayaasha iyo saxafiyiinta, akhyaarta, qoraayada, hablaha quruxda badan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Kuma soo talagelin inaan hadal halka ka jeediyo, laakiin marka laga hadlayo afkaaga, ma aha wax u baahan inaad wax badan raadisid ama aad wax soo xigatid. Keliya waxaa kugu filan marka laga hadlayo hanti adiga aad leedahay inaad hantida aad leedahay aragtidaada ku aadan keliya aad miiska keentid. Kelmad waxaan ka dhahayaa afka hooyo. Kelmadna waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhalinyaradii soo abaabushay. Ilaahay baa mahadle. Afkeena markaan ka hadlayno, waxaa sharaf horta ugu filan marka la yidhahda af ama luqad. Ilaahay baa baray Nabiyullaahi Aadam, wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa, Qur-aanka lagu sheegay. Asmaa'da oo dhan baa Nebi Aadam, markaad maskaxdaada dib u celisid ee tidhaahdid qof bishmaha intuu kala qaado hadla oo wuxuu ku hadlaya la fahmo yaa ugu horreeyey, markaas tidhaahdid bani aadam halku kasoo bilaabmay baa ugu horreeyey oo Nebi Aadan ahaa. Yaa fahmayey ubadkiisii iyo meeshii bani aadamka kasoo bilaabmay? Su-aal baa imanaysa: maxaa lagu wada hadlayey? Su-aashaasi sida ay u badan yihiin dadka weliba xagga mufasiriinta Qur-aanka ah aada uga xeeleen, waxay yidhaahdaan wax alla waxa dunida luqad lagaga hadlo aayaddan fasirkeeday soo gelaysaa ee ah wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay asmaada oo dhan, luqadaha oo dhan baanu barnay. Waxaa kale oo lagu fasiraa maya, waxaa loo jeedaa magacyada. Waxa in guri la dhaho yaa bini aadamka oo dhan this house, building, in magacan la isla qaato. Waxaan guri baa la dhahaa goormaa inta dunida dhan inta meel isku timi ku heshiisan waxaan guri la dhaho? In waxaan timo la dhaho goormaa adduunka dhan ku heshiiyey? Magaca goormaa lagu heshiiyey? Waa arrin u baahan inaa maskaxdaada ku celisid. Waxaa kala duwan ereyada la adeegsanayo, laakiin waxaa la tilmaamaya mar walba isku. Waxaa kala duwan magac bixinta luqadaha kala duwan. Ereyga luqadana innaga markaynu Soomaali nahay waxaa booskeeda inoo gelaya af. Afkii baa laba kala ah oo kan aynu wax ku hadlayno ee carabka iyo bishmaha iyo ilkaha leh. Wax ka soo baxa ee aynu isku afgaranaan waa afka, waa luqadeena hooyo, waa afkeena. Ereyga luqadii waa English, waa Carabiga, way fahmaysaa, laakiin booskiisa waxaa inoogu jira af. Kana waa af, waxa aan ku hadlayaana waa afkaygii. Marka labaa isbarkan, laakiin isku qaldami maayaan. Labadaas si wacan baynu kala garanayna. Afku qiimo badan buu leeyahay marka guud ahaan laga hadlayo.
Suurat Raxmaan bilowgiisa Ilaahay saddex wax buu bini aadamka ugu mana sheegay: Arraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan. Khalaqa alinsaan, saddexdaa wax waxaa ugu horeeya callama alqur'aan. Wuxuu Ilaahay baray Qur'aanka baa Ilaahay baray oo uu ku mana sheegtay ciddii taqaana. Waxaa ku xiga taqwiimka, qaabaynta, suuraynta, haykalka Ilaahay inoo sameeyey iyo samayskeena quruxda badan oo u baahan isaga kudhiisa cibar, oo in badan Qur-aanka ay ku soo aroortay: afalaa yatafakkaruun, sida Ilaahay u abuuray, sida inoo khalqay, afalaa yatadakkaruun, sidaan idiin khalaqnay miyadan arkaynina, cibro qaadasho badan mudan. Marka waxaa uga socdaa waxyaabahaas Ilaahay uu ku mana sheegtay. Waxaa lambarka saddexaad ah callama alqur'aana, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan, hadal caddaynta, fasaaxada aynu ku soo gudbinayno waxa uurkaaga ku jira aad ku soo gudbinaysid isagoo cadcad, aad kala dhigdhigi karaysid oo kala sharixi karaysid, hadal caddaynta iyo dooda iyo hadalkaaga ay kala dhigdhigi karaysid. Waa wax Ilaahay inoogu mahad sheegtay. Maqaamka uu leeyahay marka laga hadlaya waxaa ugu mudan inaynu ka soo bilowno madaxa ugu sarraysa oo ah mansabka Ilaahay siiyey luqadaha. Marka hore Nebi Aadam baa ku hadlay oo Ilaahay baray. Markii xigayna Qur-aankeena kariimka ah baa Ilaahay oo hadal caddaynta iyo luqadaha uu Ilaahay ku canqateeyey oo ku ammaanay oo inoogu mana sheegtay. Ilahayna waxyaaba Qur-aanka ku mana sheegtay waxaa leedahay waa wax maaragtay mudnaan weyn. Had iyo jeer waxyaaba Ilahay ku mana sheegtay wax mudnaan xagga Ilahay ka. Intaa markaan ka soo gudbo, afku wuxuu u baahan yahay qarni kastaba cid ilaalisa. Labana aan kala saarno, afka iyo far Soomaaliga. Dadka qaar baa isku khalda qoraalka af Soomaaliga oo dee luqadda sida loo dhigayo waa baabka, laakiin marka laga hadlaayo afku milgaha uu leeyahay way ka mug weyn tahay qoraalka afka Soomaaliga. Dee qoraalka afka Soomaaligu intuu qoran yahay baynu naqaanaa, berbiga baa la qoray, 72 baa la qoray, laakiin afku wuu jir, luqaddu way soo jirtay intaynu jirnayba, way jirtay, way nala jirtay intaynu jirnay. Marka milgaha iyo manasibka ay leedahay wuu ka wen yahay ka ay leedahay qoraalkeeda. Marka luqaddu ama afkeennu wuxuu sidaa dhaqankeennii, wuxuu sidaa hiddaheennii, sidaa aqoonyahanada halka taagnaaba ay ka dhawaajiyeen, wuxuu sidaa suugaanteennii. Waxaan odhan karnaa waa dhaxalka ay waayeelku uga tagaan da'yarta ka ugu mudan way. Waa dhaxalka hantida lagaaga tagay iyo lacagta iyo guryaha lagaaga tagay waxaa ka muhiimsan afka. Waxaa lagu magacaabaa afka hooyo. Sababta loogu magacaabo dhulka waxaa la yidhahdaa dhulkii hooyo. Sababta loo yidhahdaa maxay? Haddaad ka fikirtid afka, macallinka koowaada ku baraa waa hooyada. Markaasaa lala qabatinsiiyey oo la yidhi hooyada. Sababta ugu weyna waxaa weeye afka iskuul ma aadin. Hadda inteena qof af Soomaali, far Soomaali xagga iga dhig, waan kala qaadnay af iyo far, waan kala qaadnay. Far Soomaali iskuul waa loo aadaa, laakiin afka looma aado iskuul. Qof aaday ma lihin afka hooyo aynu ku hadlayno. Qof iskuul intuu ku aaday hooyo iyo aabe iyo kaalay qof iskuul kusoo bartay ma lihin. Laakiin sida loo dhigo, yes, waa sax, waa baab. Marka afka waa waxa aynan u aadin iskuul, u aadin jaamacadna u aadin. Sidaa darteed hooyadaa ku barta, waa meesha aad ka soo bilowday oo hooyadu ay tahay macallinkeeda koowaad. Dhulkuna waa kii lagugu dhalay oo ah isna dhulkii hooyo. Marka aad adduunka kala qiimaysidna mudnaanta uu leeyahay dhulkaagu waad garanaysaayo. Ina weliba haddaan Soomaali nahay, milgaha uu dhulkeenu inagu leeyahay iyo qiimaha uu inagu leeyahay markaad waddan shisheeye tagtaad ogaan doontaa. Soomaaliya haddaad tagto, kamaandha keen laguma dhahayo. Waa tusaalaha ugu yar aan soo qaadan karo, waa milgaha uu waddanku leeyahay. Afka markaan usoo noqdo, afku waa hidasidahaas, oo waa dhaqan sidahaas, oo waa sharaf sidahaas, oo waa dhaxalka ay awowayaasheen. Innaa wajadnaa aabaa'anaa bay gaaladii hore odhan jirtay. Marka lagu yidhaahdo wax jaahiligii ah oo dhaqanka ku xun, tusaale usoo qaadan karo, jaahil waxay samayn jireen gabdhaha bay xabaalnoolin jireen. Markii diinteena samaxada ay soo degeysay, gabadhu markay 10-ka gaadho waa la aasi jiray, iyadoo nool baa la aasi jiray. Biayi dambin qutilad, waata Ilahi Qur-aanka ku leeyahay. Maxaa lagu dilay? Sababta lagu dilay maxay tahay? Marka waxa ay u aasi jireen waa qisa dheer oo waxay u baahan tahay iyada in la sharaxo, oo ceebtay ka cararayeen baa ugu weyn. Waxay odhan jireen gabdhaada meeshay rabtay galaysaa, ceebbay kuu soo jeesay, saa darteed waa iska asturaynaa bay odhan jireen. Qisa murug lahaa baa ku jirta oo Cali Abi Daalib, oo aad garanaysaan, saxaabi weyn ahaa, yaa wuxuu sameeyey gabadh uu dhalay jaahiligii de isagu nin weyn isagoo soo islaamay. Marka jaahiligiibu wuxuu sameeyey gabadh uu dhalay uu dhaqanka waafajinayay, uu aasay. Markaasay Waxay samayn jireen markay aasayaan Cumar, Cumar, Allah yacsi, thank you. Cumar waxay samaynayay gabadha, waxay samayn jireen guriga meel ka fog buu hog ka soo qodaya ninku, uu diyaarinayaa hogga. Marka lasoo diyaariyaa la imanaya, "Aabayna keen" baa la odhanayaa. Waxaa la odhanayaa, "Aabayna keen maanta i raac." Wuu ku raacaysa gabadha aabaheed la socota, gacan ku qabanaya. "Aabe, halkan eeg" buu odhanaya. Hogga inta la tuso, markay ku foorarsataa lagu leexi jiray, markaasaa kadib lagu duugin jiray. Saasay samayn jireen. Markaasaa lagu yiri waagii dambe, "Cumarow, jaahiliga waxyaabihii aad soo martay islaamnimada kahor maxaa kugu qiiro badan? Waxyaaba aad xusuusatay ee aan moralkaaga iyo xusuustaada ku go'in ee xunxumaa aad samayn jirtay maxaa ka mid, maxaa ka xusuusta?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Wallaahi waxyaabaha iigu daran waxaa weeye gabadhaydii islaamnimada kahor aan aasay oo markaan hoggeeda soo qoday aan guriga imid iyay garhka boorka iga jafisay. Ima aabo, maxaa kugu dhacay bay igu lahayd. Guriga markaan ku soo laabay bay boorka iga jafisay oo igu lahay, aabo, maxaa kugu dhacay? Boorkan muxuu yahay garhka iiga jafisay?" Waa halka ay inaga soo qaaday diinteenna samaaxada. Waxaa igu duway afku milgaha uu leeyahay. Qisadaas aan u dhexgay. Afku markaas waa shayga saa cajiibka ah, waa shayga diiniyan iyo dhaqan ahaanba sida milgaheenna iyo sharafteenna. Haddaynu dhaqankeenna tuurno, haddaynu afkeenna tuurno, waxaynu tuurray sharafteenii, waxaynu tuurray wixii aynu dadka kaga socnay. Waxaa badan waad arkaysaa hadda, tusaale soo qaadanaya waddankan aynu ku noolahay, madaxdiisa u fiirsada markay hadlayso, waxay isku barxaan luqadii dalka iyo Ingiliishka. Inaad u fiirsateen ma garanaa, way isdhexgelinayaan. Sababta ah waxaa weeye waxaa ka qasan luqadoodii saxda, luqaddii saxda ahayd ee aad lahayd. Waxaad isku daydaa markaad ku hadlaysid afkaaga. Nin baan ka helay maalin dood baa la wadaagayay, kadibna dadkan qurbaha iyo meelahan kale xoogaa waxaa akhristay Ingiliishka waxay u yaqaanaan aqoon. Markaasuu marka xoogaa hadalkoodaba laba midho Ingiliish ku dhex tuuraa. Waxaa la yidhahda xoogaa wallahi markaa luqadda u garanaya waa nin wax bartay hala isleeyahay. Soomaalidu way isaga badan tahay, xoogaa qofku isqaadqaad baa ku jira inta badan. Dhalinyaro badan waxaa arkaysaa xoogaa luqadoodii ka kibraya oo ereyo kale dhexgelgelinaya. Dadkaad la hadlaysaa waa Soomaali, afkoodana way fahmayaan, afkiina waa taqaanaa. Sabab aad luqad kale u dhexgelisid aniga ma garana. Markaasuu ninkii interviewku qaadayay wuxuu ku yidhi, ee waraysiga ka qaadayay baa wuxuu aniga ku dhexgeliyaan. Ninkii waraysiga qaadayay baa wuxuu ku yidhi, "Inagu luqad uun igula hadal aan ku dhegayso. Aniga horta erey ha ii gelina, ama Ingiriish ku hadal ama Soomaali ku hadal ama Carabi, luqad aan ku dhegayso igula hadal," buu ku yidhi. "Aniga marka erey ha igu soo tuurin luqad kale ah." Waa sax. Marka haddaynu iscelcelinno, markaad Soomaali la hadlaysid, afkaagiina ku hadlaysid, waxaa fiican inaad bulshada qiimaysid aad la hadlaysid oo afkooda kula hadashid oo aynan afkeenna ka faanin. Afkaaga haddaad ka faantid, adaa iska faanaya. Waxaad ka faanaysaa adigu waxaad tahay, qof ahaan waxaad tahay baad adaa iska faanaya. Dhaqankaagii baad ka faanaysaa, waxaad ka faanaysaa milgahaagii iyo sharaftaadii iyo wadaniyadaadii, qayb weyn oo ka mida way afka. Ma rabo inaan ku dheeraado. Ereyada ugu muhiimsanaa waxaa yidhi adeer iyo Cabdullah iyo intaas soo gaadhay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kelmadda ka aan ugu dambaysiinaya waxaa waye dhalinyaradan. Dhalinyaradan runtii waxay mudan yihiin bogaadin, waxay mudan yihiin taageerid, waxay mudan tihiin tobantaabin, waxaa mudan tihiin garab istaag. Waxaan saas u leeyahay, wax bulshada ka dhexeeya cid u dhaqdhaqaaqdaa maanta way yar. Qof waliba wuxuu noqday danaysta, qof waliba wuxuu ku welwelayaa dantiisa gaarka ah. Danta dadka ka dhexaysa, waxyaabaha inaga dhexeeya waa dayacayn. Kanaa ka mid waxa inaga dhexeeya dayacan. Midna aan baraarujiyo, kani waa calankii, laakiin kaas waa maro buluug, yaan lagu darbin. Calankan laydka ah, mara buluuggan laydka ah baynu leenahay, taas waa maro buluug. Marka iyadana aan iftiimina intaas. Marka idinkana waxaa mudan tihiin bogaadin iyo mahadcelin iyo sharaf iyo karaama naga mudan tihiin. Ha caajisina. Waxyaabaha dadka ka dhexeeya waxay mudan yihiin, waxaa lagu mutaa sharaf. Wax dadka ka dhexeeya haddaad isu taagtid, adaa waxaad noqonaysaa qof dadka ka dhexeeya. Haddaad wax dadka ka dhexeeya aad isu xilqaanto, adaa waxaad noqonaysaa qof dadka ka dhexeeya. Laakiin haddaad isku soo koobto reer hebel, waxaad noqonaysaa qof reer hebel ku kooban, danihiisuna reer hebel ku xidhan yihiin, reer hebelna kuguma filan. Ninbaa Soomaaliya waxaa ka dhacday doorasho waa dhaweyd baa wiil, ninbaa wiil u dhalay baa waxaa lagu yidhi, Soomaaliya uu musharax u yahay madaxweyne. Markaasuu yidhi, "Beled kula tagtay, wallahi halkaa kama eegi." Markaasaa lagu yidhi, "Oo maxaa dhacay?" Suu Africa maslaa way ku yartahay. Hankaagu ha noqdo meel sare, hankaagu ha noqdo meel sare. Idinka waxaan leeyahay niyad jabina. Waxyaabaha dadka ka dhexeeya aad isu taagteen, sida maalintan oo kale, sida afkeenna oo kale, sida maalmaha waaweyn ee Oktoobar u badan, Munaasabadda weyn dowladdii ay haddaynu dowlad leenahay, shaqada dowladdaa qaban lahayd, laakiin agoon baynu weli nahay soo kabanaysa haddeer. Dowladnimada, dowlad la'aantu waa agoon, waa rajaynimo. Waynu soo kabanaynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in sidan si dhaanta Ilahay inoogu bedelo, aynu meel wacan oo reer barwaaqa aynu ku furo. Reerka sahan baa loogu maqan yahay, meel fiican insha Allah loo soo arkaan leenahay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waa in salaamay dhammaantiin, sharafka meesha kasoo qayb gashay, dhalinyarada kale, ardayda Dalsan, maamulka, macallimiinta. Waa lay gaarayoo profesoradii Soomaaliga joogaana aniga ii yeeray, wixii laga waaninayaana hadda bilaabaya. Ani wax badan ma kusii dheeraanayo because wixii waxyaalihii laga hadlayaan khaldayaayo. Haddii aan hadalka sii badiyo, dadka waxaan ahay wax isku qasaya. Marka wax isku qaskana waa la diiday. Qaasim wuxuu dhahay waxbayaan la isku dhex qasin. Aad baad u mahadsantihiin dhalinyarada Dalsan, shaqo fiican baad haysiin, aad baad u dadaalaysiin. Intii garabka iyaga horta waan idin taageeraynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Wax walbaad nooga soo baahataan. Waan ka xunnahay xafladan maanta saas u qiimaha weyn in halkan lagu qabto, laakiin dantiinnii iyo maaragtay awooddiinni baa intaa noqotay. So waxaa kasii fiicnaan lahayd inaad soo iclaamisaan oo maaragtay munaasabad intaan ka weyn la sameeyo, in ku garab istaagno. Haddana dhib ma lahan, way fiican tahay. Yaan ii qabanin haddaan wax qaldo, sababtoo ah idinka dadkiinan you're very lucky. Maaragtay xilli waxaad kusoo af Soomaaliga lagu faanaayo oo maaragtay meel walba looga hadlaayo oo guryihii looga hadlaayo waad idinku hadda soo gaarteen. Laakiin back in our days waxay ahayd iskuulkiina af Soomaali lama ogola, gurigiina dadku labay u qaybsanaayeen: dad Soomaaliya markaa ka yimaadana af Soomaali Kiswahiliga baranayeen iyo dad maaragtay ah
dadkii hore u joogay.
Ya, deegaan iyo koytaal kale ahaa. Marka dadkii horena af Soomaaliga ay ka faani jireen oo deegaanka meesha ku ahaa. Dadkii imaaday markaasna af Soomaaliga ka ay waxay isdhahayeen at least bal dadkan ku mid noqdo oo af Soomaali, I mean Kiswahiligi barta oo just isku daya inaad lamid noqotaan. Marka dadkaasaan kusoo dhex kornay. That's why haddaad aragtiin oo laysku khaldaayo, that's why laysku khaldaayo, maaragtay af Soomaaliga meesha uga baxaya. Laakiin waa isku dayaa, waa dadaalayna inta tabartayada ah. Idinkuna ha nagu dayanina, si fiican u dadaala. At least hadda af Soomaaligiina uu fiican yahay so far intaan dhalinyarada ka arkay, they're well good. Marka insha Allah aad baad u mahadsan tihiin, waynu taageeraynaa wax alaala wixii garab aad u baahataan. Profesoradiyaa jooga, wixii af Soomaaliga looga baahdo, wixii bugaag ah, insha Allah biidnillahi kariim. Aad baana u mahadsan.
Fasaxay siisaan qabnaan lahaa xafladdaa soo hormariyey kadib balantii aaday, laakiinse gabadha waxay tiri yaa noola xisaabay markaan qaldayo. Waxay ka dhigantaa, ma garanaysa, waxay ka dhigantaa qaladka igu taageer.
Waxaan bogaadinayaa xarunta Dalsan. Waan odhan karay maanta cidda keliya ee maamuusaysa taariikhda runtii weyn ee caalamka laga xusaayo, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed qiimaha gaarka noole inay weli kuna astaysan yihiin magac cajiib oo macno weyn ka turjumaya. Erey ahaan laba erey ka kooban, magac ahaana aada u qurux, macno weyna ka turjumaya. Waxaan u malaynayaa maanta xuska 21-ka bisha labaad in ereygaasu annaga noogu filnaan lahaa wax la qeexo. Marka idinku bogaadinayaa inaad magacaas qaadato. Waa dal wanaagsan. Ereygaassan waxa fiican baa ku ya gabarsan, muuqaalsan, Hadalsan, suuryasan, laakiin Dalsan wax kaga qiimo badan ma jiro. Marka tan waa idinku bogaadinayna magaca. Maanta waa maalin aad u qiimo badan, dunidana meelo badan laga xuso. Bulshadu ahaanshiyaheeda iyo garashadeeda inay jirto adduunka qeyb weyn ku leedahay, wax jiro oo runtii la taaban kara ay ka tahay, waxa lagu qiimeeyay garashadeeda, hidasidaheeda iyo runtii muuqaalka ama magaca ummado lagu kalsoon yahay, lagu garay, lagu garan og yahay waa afka. Afku waa waxa ummadaha kulmiya, waxa ummadda macnaha isu keena, sheegi kara dadku waxay isu yihiin, waa waxa keliya laga dhadhansan karayo bulshadeena Soomaaliyeed. Marka bulshooyinka caalamka marka dadka Eeshiyaanka ah ee Hindida iyo Pakistan, Bangladesh soo dhawaad. Taariikhdani waa taariikh runtii ay ku asteysan tahay asalkeeda bilowgeedaba meel Asiada ka mid oo la yidhaahdo ama Bangladesh iyo Pakistan ee aada loo taariikhda, macnaha bilowga 21-ka February ee asalkeeda meesha. Waxaa la yidhahdaa xilligii gumaystaha waddamada sida anagoo kale loo googooyey oo kale, dunidu u kala googooyo, qurub uga dhigtay. Waxyaalaha ugu weyn lagala dagaalamay waxay ahayd dadka isku afka ah in la kala fogeeyo oo laga dhigo dad afkooda inta la tirtiro afaf kale loo sameeyo oo kale ummad kale laga dhigo. Waayo marka ummadda afka uu mideeyo, taranteeda iyo qiimaheeda iyo aqoonteeda sare u kaca. Indiyadaas karaysta iyo Pakistan, Bangladesh, dadkan walaalaha jira. Waxaa kaloo iyadana haysta diinta. Diintuna waa arrinta ugu weyn ee bulshada ee midaysa ama kulmisa, oo waxaa la yidhahdaa magac madax meel ka sarreysa la taabtaa ma jirto. Waxaan malaynaya mawduucayga baan iska dhigalo, waxaan rabaa inaan dadka ka baxo. Asalka marka waxaa la sheegaa taariikhaha ay tusaa xilliga la kala goynayay Bangladesh iyo Pakistan waxaa lagu dooday afka la qaadan doono ee lacagta ku qoran, ee dastuuriyaha la isticmaali doono, ee bulshada ka dhexeeya. Diinna way tahay, dhaqanna way tahay. Marka halkaasaa waxaa laga sheegaa in markii la ismuquuninayay ee afafka hadba awoodda waxyaalaha isugu sheegtay ma ka mid tahay xataa afka awood weeyaan. Markay isku dayeen waddamada qaar inay ku maquuniyaan Bangladesh in afkooda la tirtiro, afaf kale la isticmaalo, iyaga laga dhigo macnaha afkooda mid hoose. Waxaa la yidhahdaa jaamacadda Dhaka arday ka mid ahaa ka mudahara oo ku adkaysatay in afkoodu uu yahay wax jira adduunkana qiimaha u leh, haddii lala dagaalamana ay ka dhigan tahay iyaga lagula dagaalamayo la baabi'inayo. Waxaa la sheegaa afar dhalinyaro ah inay afka ku shiideen xaggooda. Dunida meelaha qaar taalooyin looga dhisay Australia ka mid. Marka umkanka maalintay kusoo beegantay baa la yidhahdaa, taariikhdu waa maalintay kusoo beegantay dhalinyarada mudaharoodkooda iyo dilkoodii askartay u geysanaysa waxay ahayd baa la yidhahdaa 21. Deedna way ka faa'iidaystay inay UN UNESCO loo gudbiyo. Hadda dhow bay markii xuskeeda Bangladesh. Marka ka inaga ahaan iyo ka bulsho ahaan, runtii inagoo kala deegaan ah oo Soomaaliya shan gurub ama shan gobol ama afar gobol baa ka wada degno deegaanka East Africa iyo Geeska Africa, waxa ugu weynayna mideeyaan ugu kala saari karayn afka. Afkeenu ragga qaar waxay qabaan, qoraayaasha Cusmaan Cabdiruux Xashiin yidhaahdo, afkeenu waa afka dunida halku ka soo unkumay uu ka soo bilaabay. Aniga waxyaalaha macnaha aan runtii aan afkeenaas hooyo uu kaga quwad weyn afafka kale, inkastoo aan suugaanyahanayna fiicnaan lahayn anagu kaasoo kusoo afkeenu waa afka keliya dunida haddii hees la tirinayo Haddii gabay iyo geeraar iyo maaso iyo waxa doonta ku magacaabo, haddii buraanbur la tirinayo, wax kastoo suugaanta Soomaaliyeed, afkeena hodantinimadiisa waxaa ku garanaysaa hal eray baa inta lagu bilaabo. Carabiga oo luqadaha luqadda ugu sarreyso uga awoodda weyne dunida ay tahay oo diintii uu kusoo degtay, xataa qaabka uu dhigmayo, qaab suugaaneedka ereyga isugu xirayo ma laha. Waxaa dhacday inta badan xagga dambe, carabigu xagga dambe iska raaca, ereyga ugu dambeeyaa laga yaaba in marka soo noqdo gabayada macnaha suugaantooda. Laakiin afkeena hooyo wuxuu awood u leeyahay inaad ku bilowdo, dhexdana ka geliso, kuna dambeysiiso. Habka suugaanta kulanaysa saanay wada dhegeysano waad ka garanaysaa hadda ereyga lagu toonaya habka dhaqankeenana waa ka qayb. Afkeena hooyo marka laga tilmaamayo, dhaqankeena la tilmaamayno, afka Soomaaliga iyo bulshada Soomaaliya marka la tilmaamayo, waxaa la tilmaamaya diin. Waa Soomaaliga, waa af diimeed, waa diin oo islaamiga. Marka waan ku dheeranaa keliya. Maanta waxaan uga faa'iidaysanaa inta badan ka dhalinyaro ahaan bulshada Soomaaliya innagaa ugu badan, annagaa maxaa la yidhaha 75% baa lagu tilmaamay. Nasiib darro waxaynu nahay dadka wax walba oo aynu lahaynba ama dadka loo isticmaalo ee baabi'iya ama dadka runtii ka hor yimaada in la hormaro. Laakiinse waxaa taas been tiri xarumaha gaargaarka ee dhalinyarada ee adduunka aad ka mid tihiin, xarunta Dalsan ay ka mid tahay, inay barnaamijyadaas ay beeniyeen dhawaanaha oo runtii ay noo soo baxeen qoraayaal da'yar, ay noo soo baxeen hal abuuro da'yar. Marka afkeena Soomaaliyeed wuxuu ku jiri karaa oo uu sii jiri karaa oo awood u sii yeelan karayaa hadba inagu sidaynu macnaygarsi, hadba sidaynu u barano akhriskiisa iyo qoraalkiisa, hadba sidaynu erebixintiisa iyo afar baa waxaa la yidhahdaa in BBC ka tirsanaan jiray oo kadib Maxamed Xasan wuxuu isticmaalay erayo cajiib. Marka goob khamriga lagu cabo waa dabka kacay, markaas wuxuu tilmaamayaa goobtuu dabka ka kacay iyo wixii dhaliyey iyo xataa khamrigu ku cabay qaabkuusa. Marka ereyga haddaan xusuus nahay oo kale aan soo qabto, wuxuu yidhi: goob khamrigu lagu fuulo ayaa dab ka kacay kadib markii dhagaatiyada dabka qaaday. Yacni dhagaati inta garanaysa waa reer magaali baa. Marka fuulnimada khamriga lagu cabayo oo khamriga lagu fuulo, marka inta badan dadkii hore waxay isticmaali jireen afka ereyba ereygu ka adag yahay si dadka loo baro. Iminkana waxaa isticmaalaa ereyba ereygu ka fudud yahay, fahamkan malaha nagama hadlayna baabi'inaysa. Marka anigoo dadka kulley ku gafay, waxaan baraarujin lahaa barnaamijyada noocan oo kale loo badiyo. Waxaan baraarujin lahaa in akhriska meelaha ugu habboon ee bulshada ay ku korto waxaa ka mid ah qoraalka iyo akhriska, qoraalka iyo akhriska. Innaga anuu qoraalay, laakiin waxaan jeclahay inaan akhrisano. Marka meelaha afka uu ka kobco oo runtii dadku ku fahmaan, wax badan ku urursadaan, wax badan ay ku gartaan, waxaa ka mid ah habka macnaha qoraalka inaynu akhrisano. Akhrisku waa waxa keliya ee runtii afkeena iyo innagaba innagana kor loo qaadi karaya, afkeenana runtii kobcin karaya. Marka waan ku dheeraaday, iskana leeyahay xarunta waan mahadcelinayaa iyo dadka akhyaarta dhammaantood qaaran soo.
Mahad celinaya Alla subxaana wa tacaala. Marka labaad aan magacadooda xabad xabad baan kor istaagi doonaa hadduu Ilaahay may dhihin. Baaba Saciid Abuukar aad buu u mahadsan yahay maadaama adeerkii marna saaxiibkii Cabdalla Kaneec maantii wuxuu leeyahay YouTube channel.
Anigu inta asaga aan life to life isku arkin, waxaa igu horreysay fiidiyoyaashiisaan daawan jiray. Micnaha waxyaabaha nolosha ka hor istaagi kara inaa horumartid baa kamid ah fiidiyoyaasha ugu qatarsan aan aad uga daawaday. Waa booqan kartiin YouTube-kiisa si noloshaada u horumarisid kaneec jeclahay. Sidoo kale waxaa kusoo xigo Ustaad Qaasim oo ku magac dheer Wadani. Kole channel buu leeyahay, YouTube channel ah. Weliba aad wuxuu u ilaaliyaa, iyo idiin dhuumanin, aad wuxuu u ilaaliyaa xagga af Soomaaliga, nooleynta af Soomaaliga iyo gabayada besa YouTube-kiisa soo galo. Ninkii rabo inuu qoraa noqdo, ninkii rabo inuu Faarax Idaajaha iyo dhinacaas dambe la heshiiyana, YouTube-kiisa ha booqdo, Ilaahay may dhihin. Sidoo kale waa u mahad celinayaa eedadii Ayaan Cali Abshir, ahna dhiirigeliyaha aadka ugu weyn ee badanaa na siisa dhiirigelinta. Waxaan u malaynayaa eedayaanima aan markii labaad, markii saddexaad, markii afraad ee xarunta noogu soo korayso. Si qaasaan ugu mahad celinayaa, hala siiya xaqiida. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ustaad Xatraawi. Magacaas kule magac yar ma aha. Wariniman ku ogaa xagga qoraa ama wariye wigi igaga xalan, laakiin hadda professionalkiisa kale I don't know inuu kusii darsadaan jeclo qorada isku sii bedelay iyo afgaannimo. Taa halkaa markaa nooga soo laabto, waxaa ugu dambeeyo aan aadna ugu mahad celinayaa, ahna dhalinyartaan u dirnay dhinacaas kale oo jaamaca ka mid ahaa, xubin naga tirsan, qoraaga buugga ugu dambeeyo salfadada caafimaadka hadda aan gacanta ku hayno, iyo weliba buuggii Lama Helaan iyo Lama Huraan jaceylka ahaa, walaalkii nagalana qayb galay, na siiyey laba seminaar ah, Ustaad Xeedar ama Cukaasha. Sidoo kale waxaa marnaba la ilaawi karin cameramanada sida wacan fiidiyoyaasha caawi guriga. Hadda aniga indhaha ku qaadanay, laakiin caawa markaan tagno ma haysan caddeyn, soo maa? Laakiin waxaa caddeyn noo noqonayso mar kastaan daawano na farxad gelinayso raggii shaqadaa noo qabta, ayadana Aamiin Dheeri, walaalkii Sharmaaka, ayagana aad. Waxaan ka cudur daaranayaa qodobka labaad oo aan cudurdaar. Waxaan ka cudur daaranayaa anaga meeshiina ama centerka kooxda Dalsan inuu yahay waddo ay aada loo dhexmarayo, oo maanta intuu barnaamijka soconayay ee kooxaha walaalaheena dhinacayna kale ka dhisanna ayna dhex marmarayeen, oo maanta dhan barnaamijku marba naga hakanayay. Dhammaanna waa ka cudur daaranaya middaas, cudurdaarkaas aan leeyahay. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranayaa barnaamijkan maamuuskii ama weyneyntii uu lahaa maanan siinin. Maanta wuxuu lahaa inaan geeyo hoteelada si lamid ah xalfadaha baabaayada iyo sagootintaba lagu dhiganayo iyo welcomeka lagu dhiganayo, mid lamid ah inay maanta oo kale aan siino hotel saarnay ahayd ama masrax weyn oo aad yaa u wanaagsan inaan geynay, soo maha? Waan ka cudur daaranaya midaas. Tan waxaa noo keentay awooddeena iyo tamarteena iyo budgetka aan haysanay, laakiin marnaba maanan ku khasaarin haddaan ka faa'iidaysanay wax badan aan ka faa'iidaysanay macallimiinteena. Marka halkaa uga soo baxo, topicga maanta aan ka hadlayn wuxuu ahaa oo aadka xooga u saarnaa maanta eedaan weyneynay luuqadda nooleebta afkeena hooyo iyo maalinta la qoray xuskeedii. Intayna badankeena maamaan wadan ogeyn, qofba maalin buu ogaaday, soo ma? Amba maalin baa lii sheegay lolo maalinta 21-kooda ah xuskee leedahay. From that day ilaa hadda waa maalin ugu weyn oo qaas igu ah. Kale waxaan jeclahay reer Dalsan dhalinyartooda badankooda 80% may xasuusneen, laakiin hadda xasuusno. Next time idinka haddaan ani maanta joogo, beri inaan joogina laga yaabaa. Nin kastoo joogo inaa maalintaada sii qabato, baratoma ku ahaata sii qaado. Qodobka afraada markaan u gudbo, kooxda Dalsana waxay u asaasan tahay ama ay u dhisan tahay inay qabato barnaamijyadan noocan oo kale ah, nooleynta barnaamijyadan oo kale, sidoo kale dhalinyarta ah, isku keenka dhalinyarta, in dhalinyarta la kulansiiyo bulshada ah, bulshadana u shaqeyno si sax oo daacad ah. Si lamid ah dhalinyartiina kala firirtay adduunka, midba gees joogo, midba meel balaayo ku haysato, midba howl dhinac ku haysato, inaan isku keenno, aan soo saarno meel basic ah oo dhalinyarta iyo dadkeena Soomaaliyeedba iyo aqoon-yahanadeenna iyo inteena dhammaan ay usoo wada laabto. Dalsana qofna iskama lahan, shaksina iskama lahan, waa meel Soomaaliyeed, waa xarun Soomaaliyeed soo saarayso, academic ahaan u shaqeynayso, soo saarayso dhalinyaro, haddana ku hiratay inay qabato maanta barnaamijkan ayagoo qofna ku maalgelinayn. Si lamid ah hadda bishii lasoo dhaafay 23-da Januaryna aan qabanay seminar khuseeyey dhalinyarta.
Macallimiinta nala qabatayna uu ka mid yahay oo nala jooga hadda Xeedar ah. Si lamid ahna hadda u raadinay dhowr iyo 40 dhalinyaro gaaraysa bursary-ga inay scholarship ku helaan uu bixinayo museyga Kamukunji, xaafadan aan degannahay, oo dad masaakiimaha u badnaayeen. Waxa u taagannahay waxay tahay shaqadaas inoo qabno bulshada ah, annagana nafsad ahaanteena aan isku dhisno. Oo nin walbo meeshan wuxuu hayaa muddo xil ah, 2 sana, 2 sano kadib uu qof kala imaado, 2 sano kadib xil ah qof kala imaado. Meeshaasna waxay kutusaysaa in qofku ku baranayo habraac aad u wanaagsan, inay wixii isbeddel noqon karaan ee isbedeli kartaan qof iska lahayn, iyo weliba qaybta siyaasadda ah xaggaas asaguna waa ka dhismaya hadduu Ilaah weynayay. Barnaamijyadaas aan qabanaa kooxda u taagantahay loo asaasay, sababaha loo asaasana ee ka mid ahayd kooxda Dalsana. Maanta waxaan u malaynayaa 60% bisa kasoo dhalaalnay, weli 40 aa qabyanaga. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan intiisi uu dhammaaninna waxyaabaha bulshada laga rabay inaan u dhammaystirnana insha Allah inaan usoo kaawada usoo dhammaystiri doono hadduu Ilaah weyn. Si lamid ah inaan xafiis u furno oo barnaamijyada ku kala socon doonaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qodobka ugu dambeeyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qodobka ugu dambeeyo ah, waxaa fooda nagu soo hayso bishii Ramadaan ee weyneyd sanadka. Waxaan u malaynaya waa bisha ku leenahay oo de waa sanadka 11 bilood waa shaqaysanaysaa, hal bilna de waxaad sanadkaa shaqaysanaysay baa dib ugu laabanaysaa. Dembiyada hore naga dhacayna waa iska dhaqaynaa, soo ma? Si lamid ah dadku isku wada mid maaha. Family baa heer sare ah oo level sare marayo, family-na level dhexe, family-na level hoose, family-na dabaqad hoose aad oo gacantaale uu taagan yahay. Waxaa jirta barnaamij ay kooxda qabanayso oo hore loo qaban jirtay oo ah Afuri Walaalka. Barnaamijkaas siduu wuxuu u daahfurnan doonaa bisha saddexaad Maaj buu albaabka u furan doonaa hadduu Ilaah maydiin. Si lamid ahna maanta uga faa'iidaysanaya inaan idiin sheego, haddii ay jiraan shakhsiyaad reero aan haysanin maanta position ama meel ay ka afuraan, waxaa jiro family nala soo xiriirayo oo rabaan dad ay afuriyaan. Family nala soo xiriiraya rabaan inay dad afuriyaan. Haddaad meel ku og tahay shaksi aan maanta meel saarnayn, ama wiil dhalinyaro ama qof dhalinyaro ah, Islii hawsha taal waa garanaynaa, fadlan nala soo xiriira, luuqa igala soo hadal, ama insha Allah bilaarkii maamulka saddexdeena qof ka mid ah luuqa kala soo hadal. Si lamid ah waxaan rajaynaynaa ilaa iyo hadda family badan baa qoran, ilaa iyo 40 family ah, inaan ayagana insha Allah aan gaarsiino bish intii soon la gaarin ka hor, aan gaarsiino insha Allah wax ay ku afuraan hadduu Ilaah maydiin. Barnaamijkaas noo wadnaa. Haddii jiro family aad gadaashaada aad ku og tahay oo ay ka gacan dhultaalo, fadlan nala soo xiriir, adna noo soo report garey. Intay aato shan family, lix family, intay noqota aato aad garanaysa inay ka gacan dhultaalo, min fadlikum gabri wiil waa nala soo xiriiri kartaan iyo maamul iyo dhammaanba, si aan Ramadaanka intii la gaarin bisha afaraad day 2 bay ku aadantaan jeclahay Ramadaanka ama day 2 laasinku buu noqon doonaa, aan 30-kaba intii la gaarin March dhammaadkeedaba aan u gaarsiino waxaan heli karno. Barnaamijkaasna wuxuu si saxa noogu daafurman doonaa bisha saddexaad taariikhdo hadduu Ilaah meejiyo. Dadaalkeeda hawsheeda gelinaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ah, walaaladeeda qaaliga nagala soo qaybgalay, marna ahna indhayna garadkiina, aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayna sidaa waqtigiina noogu soo horteen oo jarajarta afraad noogu soo korteen. Si lamid ah waxaan u mahad celinayaa maamulka kooxda Dalsana, walaaladeeda ila shaqeynaya inuu noo qabsano barnaamijkana. Si lamid ah ayagana waxaan u mahad celinayaa ardayda ama memberska kooxda Dalsan ah, sida wacanay shucuurta ka muuqato iyo siday isku soo heleen oo usoo labiseen. Ayagana waxaan leeyahay dhammaantiina waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.